Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceeb baa horta dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jenaraal Sheegoona arkayo wax saa u jilicsan adduunkayga inaan arag 7 sano iyo 7 daqiiqo lafta gareen. In adeero, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma dhabbaa waxaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma meel cidlahan kaa dhoodhoobayn? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma meel cidlahan kaa garab taagnay? See waxu jiraa, Jenaraal Sheegow oo jenaraal ciidan, sargaal ciidan ama dee nin ciidana ahaa baa Xamar gudaheeda Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku qabteen. Ciidan dableeyaha loo soo diray, 24 saac buu la dirirahay. 7 wiil buu haysta iyo 5 maaqa waxay ahaayeen. Waxun 10 ka yar buu haysta, 10 askari wax ka yar buu haysta. 24 saac buu la dagaalamayay. Casar bay bilaabatay xabaddu, casarka casarkeedii kale, tobanka tobankeedii kale gaadhay. 10 saac oo galabnimo bay ku bilaabatay. 10kii saac oo galabnimo baa Jenaraal Sheegow dagaalka joojiyey oo isdhiibay. 7 sano oo aad Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan aad haysatay, meeda awooddeedii? Xaggeed geysa? Ma laangaab baad ahay? Ma majnuun baad ahay? Ma waxaan jirin baad ahayd? Ma faataxaad meesha ku haysatay? Lafta Gareen, horta anugu waxaan ogaaday markii degmada Baydhabo u soo hartay degmooyinkii Koonfur Galbeed, degmada Baydhabo markay gacantiisa ku soo hartay oo inta kala arkaysa gacantiisa ku jira, horta anuu ka shakiyey. Wallaahi waa ka shakiyey. Bardala, Burxakama, Waajiday, Xuduray, alala. War waa maxay? War meel keli ah oo ninku uu xukumo weysa jiri. Afkaa biyo iiga buuxee, afkaa biyo iiga buuxee, meelaan kaga noqdo baan waaye. See waxa ku jiraa? War hal degmana, hal tuulana ma haysta miyaa oo aan Baydhabo ahayn? Hal meel baa marka baan mataqaannaa dee aan lahaa uu ku adkaysanayaa Baydhabo. Ciidamadii markaa arkay uu soo bandhigayey baa waxaa lahaa inta kale hadhow markuu waxaan jafo hadda Baydhabo ku soo socda oo dhagaha ka naaro buu inta kale cayris ku mari doonaa baa anugu islahaaye. Marka koowaad dee meesha laysku fara saarayo oo laysugu tegayo, qof kasta waa ogaa Baydhabay ahayd. Waxaa islaa marka awooddiisii Baydhabo isugu geey markuu isdoortay. Intaas ka hor maalmihuu imaanayey ee ciidamada uu tababarka u soo xirayay kala duwan, waxaasoo dhan waxaa islahaa ilaa 6 wareeg oo difaac aha Baydhabo u xidhan. Markay habqankaanu soo galaan oo uu oodda jebiyaan oo uu ku tunto cayriskaas degmooyinku, markaasuu gacanta ku dhigi lahaa oo mid walba meeshiisa ugu tegi lahaa. Laakiin 7 sano iyo 7 daqiiqaa dhici doonta qalbigayga kuma soo dhicin. Laakiin waa ka shakisanaa, aad baan uga shakisanaa. Laakiin hadda nin raga ah oo madaxweyne ah oo hadda isdoortay, awoodduu isku dooranayey soo meesha ma taalo, soo isma dhihi kartid wuu leeyahay. Haddana 7 sano haystay, maxaa saaka kugu soo dhici lahaa? Malaangaab buu ahaa wuxuu faataxa meesha ku haysto. Marka horena dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay keentay, markii dambena ciidamada Etoobiyaankaasuu ku ilaalinayay. Keli ah wuxuu qiimaynayay dhaqaale inuu tabcado bas, wax kale oo qiimaynaya ma ahayn. Meesha rag maalintay kursiga ku fadhiistaan ay xisaabta geliyaan siday isku difaaci lahaayeen, ciidan daacada u samaysan lahaayeen, kii ay dareemayaan inuu dhagarrow yahay meesha uga saari lahaayeen, waddankaa isku oggolaysiin lahaayeen qasab. Show asagu keli ah wuxuu qiimeeyey in wax la cuno. Tan kale waxaan aad ula yaabay oo aad ula yaabay oo aan aad uga nax, shacabkan waa shacabkii Baydhabood. Maanta markii ciidamadii meesha galeen, waxaad mooddaa dadkii la sheegi jiro, la odhan jiray jeelogaadeen bay ku jiraan. Oo dee jeelogaadeen marka lagaga sheekeeyo, dee qofka ku jiraahu waa qof cadaabtii qayb ka mid ah ku jira wey. Marka lagaga sheekeeyo jeelogaadeen meesha la dhaho, waxaan is idhi dadkaan ma jeelogaadeen bay ka soo baxeen? Maxaa dadka shacabka jeclaysiiyey ciidankan tii Lafta Gareena nacsiiyey?
Dad cabursan oo dhibaataysan. Aniguna hal meel baan wax ka fiirshaa. Qofka keligitaliska dhibaatada uu leeyahay, ifsaadka uu leeyahay, waxaa lagu kala bartaa oo lagu kala ogaadaa shacabka weeye. Haddii qofkaas shacabka uu jecel yahay, lagama adkaan karo, waayo waxaan waa shacabkii. Malaayiin qof baa saa maanta soo baxday. Halal laba wiil, Xasan Eelay oo moodid inuu qolley biyo ku dhacday au yahay oo baqahaya, bay muraal u yeeleen, muraal bay u yeeleen, kor u qaadeen. Markaasuu intuu muraal yeelo, baalla libaax buu yeeshay, shaaribkii buu yeeshay, shaaribkii markaas. Dee shacabku haddaad aragto shacabku qofay ka yaacayaan, qofkaas ma guulaysto. Haddaad aragto qof shacabku ku yaacayaan, waa guulaystaa. Lafta Garayn keli ah meeshaan awood kale oo uu lahaa ma jirin baan u malaynayaa, inuu shacabka caburiyo, dhaqaalana tabcado. Annagoon iska baayicin odaga baan dee taageero u muujina. Taageeraduna ceebna maaha, cayna maaha. Laakiin haddii tanu dhab noqoto, Lafta Garan ma waxbaa kuu laaban? Haddii wax kuu laaban yihiin, xaqiiji fankaaga haddeer hadal, hadda hadal, daqiiqada ka bacdi hadalkaaga aan maqlo. Haddii wax ku laaban yihiin, haddaan wax kuu laabnayna, saaka ciidamadii Etoobiya aad magansantayna, 7 sanana aad haysatay, wallaahi khasaaro foolxun baa kugu dhacay. Waxaan weligeed iyo Allaha dhicin. Soomaali waad ceebaysay, Koonfur Galbeed waad ceebaysay, taageeradii waad ceebaysay, sharaf ka dhac foolxun. War ankee haddii xilligaan fii dhegayso, xilliga ciidanku soo gelayaan magaalada Baydhabo waxaa weeyaan waxay u dhaxaysaa 5 saac iyo 6 saac bay u dhaxaysaa. Wallaahi been ma kuu sheegaya, saacaddan saa u fiirshay markaan arkay Xasan Eelayo futadiisa kor loo qaadqaadayo, waxaa u dhaxaysay 15 daqiiqo, 15 daqiiqa u dhaxaysay. Waa been baa is iri, waa magaalo kale. Haddana waxaa arkay inay wax Baydhabo tahay. Ilaa qaybayn baa samaynaysaa moogta Baydhabo inay tahay wax baa haddana ark. Waa sii eegay mise wallaahi baan ku dhaartay, shacabkii baaba kuwaana mawwe. War Lafta Garan meesha muxuu ku haystay? War muxuu isku doortay? War muxuu qiimeeyey? War yuu isku hallaynayey? War maxay ahayd? Wiil dool ka yimid, dool dool wiil ku yimid oo ilaa 1000 kilomitir soo soconaya. 30 beri bay soconayeen ciidamadaas, 30 beri, 30 beri. Inta hadda uu ogeydoo imaanayey, maalintuu yimid baa ciidamada la soo bilaabo. 20 beri waa tahay baan malaynayaa. 20 beri Rabadaan ma dhammaan markii uu Lafta Garan yimid, maalintaasay soo bilowdeen. Weliba maalintaa ka hor bay soo bilowdeen, intuu xaramkii jiray bay soo bilowdeen oo soo cimraysanayay, waagaasay soo bilowdeen oo la rabay in la gaado. Anu marka waxaa u qabay geesi maqnaa oo hargaanti ah oo libaax ah oo markuu soo galay shaaskiisa la soo kala baxaya. Haddana waxaasoo dhan waxaa kasii daran, wuu isdoorta. 95 xildhibaan, guddoomiye iyo asagii baa isdoortay. Awoodda intaa la eg xaggee jirtaa? Ma maqan tahay? Ma isku dhammaatay? War Lafta Gareenow, bal soo hadal. War horta halkaasaa xaal marayaa Soomaaliyay. Dad saaxiibadayo fara badan oo aan dee aan mataqaannaa dee aan mucaarad igu ahaa baa fariimo fara badan ii soo qoraya: Baydhabo waa lala wareegayay, Farxaano waa lagaa guulaystayay. Ninka raggaahu marna waa guulaystaa, marna waa guuldaraystaa, laakiin waxaa xun dagaalku inuu intaa ku ekaado. Haddii intaa dagaalku ku ekaado oo Lafta Gareen aan wax u laabnayn, anugu ma qaba inaan wax u laabnayn, waxbaa u laaban baan isleeyahay, ee ay sidaa ku ekaato, waa guuldarro horta fool xun weeye. Wallaahi been maaha, aad u xun weeye. Qof damboo Raxanweynana isku halayn maayo taageeradiisa. Ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.